Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga iyo sidoo kale xoreynta dalka. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoomiyey shir ay ka qaybgelayeen safiirada wadamada caalamka ee amniga ka taageera Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha shirka fadhiyey waxaa ka mid ahaa wakiilada beesha caalamka ee jooga dalka, waxaana intiisa badan shirkan diiradda lagu saaray amniga iyo sidii deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab looga xorayn lahaa. Muddada uu shirka soconayey waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha lagu baacsanayo dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab iyo kaalmada amni ee dowladaha saaxiibkala ah Soomaaliya loo qaabeeyo hanaan la jaanqaadi kara qorshaha dowladda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa shirka hadallo ka jeediyey, waxaana ay sheegeen in xoreynta gobollada Shabeellooyinka ay muhiim u tahay kobcinta dhaqaalaha iyo sugidda amniga caasimadda. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, ayaa shirka ka sheegay in dib u habeen xooggan lagu sameeyey ciidamada labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in inta la og yahay tirada iyo tayada ciidamada dalka uu leeyahay rajo wanaagsan xilligan, iyada oo la eegayo dhinacyada amniga iyo xoreynta dalka. Waxaana wakiilada beesha caalamka uu u caddeeyey ra-iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu baahi qabaan taageerada ku aadan amniga, taasi oo wax ku ool u ah dib u soo celinta nabadda dalka.
Shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka, waxaana shirkani maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweyneyaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka laga bilaabo meel kastoo ii sheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, guul badanna insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaallo xooggan waxay ugu jirtay maalmihii ugu dambeeyey sidii mas-uuliyadda amni ay ula wareegi lahaayeen ciidamada qalabka sida, waxaana labadii sane ee lasoo dhaafay dib u habayn ballaaran lagu sameeyey ciidamada qaranka. Arrintaasina waxaa la sheegay inay si aada u fududaysay in deegaano badan laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay doorka dhallinyarada gobolka Banaadir ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha dastuurka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo soo bandhigi lahaa doorka dhallinyarada gobolka Banaadir ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha dastuurka. Kulanka la tashiga dhallinyarada gobolka Banaadir waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo aragtiyo ay soo bandhigayeen ka qaybgalayaasha shirka, iyagoo diiradda saarayay hannaanka dib u eegista dastuurka dalka. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamada kala gaargaarka ah ee lagu eegayo arrimaha siyaasadda iyo dastuurka ka hor intaan la gaarin la tashiga dadweynaha ee ku aadan dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka dalka. Kusimaha guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Muumine Sheekh Cumar oo kulanka ugu horrayntii furtay waxa ay ka sheekaysay muhiimadda kulankan uu siinayo dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir.
Waxaad tihiin dhallinyaradii dalka, waxaana loo baahan yahay inaad door aad ka qaadataan dib u eegista oo u socdo hadeertaan, laakiin aan soo dhammaynay 15-kiisa cutub uu maanta u taagan yahay in la tashi dadweyne la geliyo. La tashiga dadweyne intaan la gelin ka hor ayaan waxaan soo bandhignay shirar gaagaaban oo ku saabsan in qof waliba lala kulmo, talana uu ka dhiibto, ooraahdiida sidana muxuu ahaayeen uu ka dhiibto, doodiisana uu ka dhiibto.
Gudoomiyaha Golaha Dhallinyarada Qaranka Cabdixaafid Xuseen iyo Mustaf Maxamed Maxamuud oo xubin ka ah guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday in qodobo caqabad ku ahaa dhallinyarada ay ka saareen dastuurka qabyada.
Doorashada marka dhinaca doorashada iyo xildhibaanada da'da lagu soo dooranayo, waxaa la go'aamiyey inay noqoto 25, da'da 25. Dood badan baa laga galay, qodobkaa laga galay.
Annaga doorkeena wuxuu noqon karaa in aan mar walbo ra'yigeyna dhiibanno, wixii aan u aragno in ay saxsan yihiin iyo waxyaalaha u baahan in wax laga bedelo. Ra'yigeennana badanaa dhalinyarada qayb kasto ilaa gobolladay tageen aan umalaynaa guddiga way la soo kulmeen dhalinyarada, wayna arkeen in ay dhalinyarada doorkooda ciyaareen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa dhankiisa goobta ka sheegay muhiimadda kulankan uu siinayo dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, iyada oo la eegayo ka mid noqoshada siyaasadda iyo arrimaha dastuurka dalka.
Dastuur haddaad maqashid ma aha wax dukumiinti inta la iska qoro mase laga doodo mase meel lagu tuuro. Waa wax jiritaan kiyaan ummad meel deggan oo dad iyo dhul iyo nidaam dowladeed leh ee kala nidaaminayo waay. Kaa marka waxaa loo baahan yahay in aad looga fikiro. Haddaad dhallinyaro tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad jaamacad dhiganaysid, inaad u fikirtid, u fuqaado, u furnaado waxaan waxa ugu horeeyo oo maanta aad berri dhihi kartid: waxaa i siiyey dastuurka, ayaa i siiyey xaqaas, dastuurkii ayaa ii oggolaaday, ood xujo uga dhigi kartid cid kasta oo xaqaada ku xadgudubto mase soo wajahdo wax walba ha ahaatee. Waxaa nalooga fadhiyaa marka inaan u wada istaagno, inaan maskaxnada dhalaalino.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da oo maalmahan xirnayd ayaa maanta dib habeen lagu sameeyey kadib waxaa maanta xariggii laga jaray hay-addaasi. Warkaasna waxaa Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Xarunta baarista faraha iyo dembiyada CID ee dowladda Soomaaliya oo dhowrkii cisha ee lasoo dhaafay aan wax shaqo ahaynin ayaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray. Taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, saraakiisha hoggaanka ciidamada dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa xafladda goobjoog ka ahaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in dhibaatadii ay dadku ku qabeen adeegyada xarunta CID ay go'aansadeen inay dib u habeyn ku sameeyaan.
Markaan arkay dad tiradiisu 400 dhaafayso, markaan arkay ciriiriga iyo wakhtiga ay yimaadaan, markaan arkay qolalka ay ku jiraan, markaan arkay qalabka ay ku shaqaynayaan, markaasaan waxaan go'aamiyey inaan 7 beri la sugi karin, 2 wiigna la sugi karin, marka aan ka howlgallo. Iri waxaa la bedelayaa saddex shay aa la bedelayaa. Locationka faraha lagu qaadayaa xaggaas, locationkii oo dhan ha la bedelaya, halkaa la keenay. Waxaan idhi waxaa la bedelayaa processka marka qofku yimaado oo uu faraha soo doonto, meeshuu wax ka bilaabi jiray meel kaluu tegi jiray, meel kaluu tegi jiray. Processkaas inaan wax ka bedelo oo hadda sidaan idinku soo macnaynaynay albaabka dambe laga soo galo, processkan soo lasoo maro, lacagta intaan la gaarin interview laga qaado, halkaa lasii marayo, processkana waa bedelay. Intaa waxaa dheer saraakiishii gacanta ku haysay dhammaantood badidoodii waa bedelay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dib u dayactirka xaruntan iyo xarumaha kale ay dib u soo nooleynayso dowladnimada iyo qarannimada dalka.
Waxyaabo badan oo midaan hadda aan joogno ay u horeyso ayaa gacanta lagu hayaa, aana rajaynaynaa xilliyo aan fogeyn sidaan oo kale in mataqaanaa xarigga looga jaro, ciriiryo badan iyo dhibaatooyin badan iyo halisyo badan oo jiri jirana looga bogsado biidni illaahi alkariim.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa dhibaatadii ay shacabka ku qabeen xarunta CID hoggaanka taliska ciidanka garowsaday in xarunta ay dib u habeeyaan.
Mas-uul qaran waxaa laga rabaa inuu ka turjumo baahida iyo dareenka ay dadkiisu qabaan. Waxaa laga rabaa in ay damaqdo dhibta ay dadkiisu qabaan. Waxaa laga rabaa Inay farxad geliso badhaadhaha iyo wanaagga ay ummaddiisu haysato. Marka waan ku bogaadinayaa tallaabadii koowaad ee uu qaaday inay ahayd dhibaatadii ugu weyneyd ee ku haysatay shacabka Soomaaliyeed adeega ay halkan usoo doontaan in wax ka qabto. Taliya, aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa adiga iyo taliya ku-xigeenkaaga iyo saraakiishaada kale ee gacanta kaa siisay arrintan fulinteedaba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay daahfurtay mashruuca daweynta xoolaha, iyadoona maanta sheegtay in dalka ay ka dhoofiyeen ilaa iyo 3 milyan oo xoolo ah. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dowladda Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuc lagu daweynayo 14 milyan oo xoolaha Soomaaliya oo la qorsheynayo in sanadkan saddex nooc oo ka mid ah cudurrada asiiba xoolaha Soomaaliya ay dhaqato in laga daweeyo, waxaana mashruucaasi maalgelinaya dalalka deeqbixiyaasha ee Soomaaliya taageera. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfurtay tallaabada lagu daaweynayo xoolaha dalka. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ururada dhakhaatiirta xoolaha ayaa ka qayb galay daahfurka mashruucaasi. Doctoriso Nuurto Sheekh Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa sharaxday noocyada cudurrada ee sanadkan xoolaha Soomaaliya laga daweynayo.
Waxaa daawada hadda la gaarsiinayo xoolaha waa saddex nooc. Nooca koowaad waa antibiotic, waxaana la gaarsiinayaa neefka jiran ama xoolaha jiran oo markaas takhaatiirta markay fiiriyaan oy baaraan kabacdi ay go-aan ku gaaraan in cudurkaasi uu yahay cudur infection ah oo bacteria keentay. Markaasaa waxaa la isticmaalayaa daawada antibiotica. Daawadaas antibioticada waxaa la ogyahay muddo dheer inaan isticmaalaynin oo xoolahayna lagu duraayay, waxay yeelata marka adkaysi fara badan. Waxaa la rabaa marka si taxadir leh iyo dooska loogu talagalay neefka jiran inuu gaaro.
Wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mukhtaar Macalin Guuleed, ayaa ka hadlay mashruuca lagu daahfuray daweynta xoolaha Soomaaliya oo sanadkan la daweynayo in ka badan 14 milyan oo xoolo ah.
Una ku darana maamul goboleedyadana wali u ballan qaadi doona intii associationska sida linkatar kale oo shaqay doona hooloyo qobadaana markaas kormeerna ku subi doona haddii Ilaahay idna.
Ka sokow in Soomaaliya sanadkan mashruuc lagu daweynayo xoolaha ay samaynayso, ayaa haddana dalka waxaa maanta laga dhoofiyey ilaa iyo 3 bilyan oo xoolo ah oo Soomaaliya laga dhoofiyey, waxaana sidaasi ka sheegay mashruuca daahfurka daweynta xoolaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen.
Aada u khusaysaa oo daaweyntan loogu talagalay gaar ahaan dadka reer guuraga Soomaaliyeed ee ku nool baadiyaha, dadkaas oo aan awoodin dhaqaale ahaan inay iska bixin karaan ama ay daawo gadan karaan. Haddaba dadka fulinaya, dhakhaatiirta fulinaysa hawshan oo jooga meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliya oo dhan, waxaan ka codsanaynaa annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inay meel kasta oo shacabka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan miyiga Soomaaliya, ay gaarsiiyaan daawadan lacag la-aanta ah oo loogu talagalay dadka xoolahooda in loogu daaweeyo, si feejignaan ahna ay ugu qayb qaataan daaweyntaas xoolaha, maadaama dhakhtaradii halkan ay ka hadashay ay noo sheegtay waxyaabaha qaarkood inay u baahan yihiin in si feejigan looga marfiirsado intaan daaweynta la sameeyo. Maanta saacaddan hadda aan idila hadlayo inay dhoofeen oo maaragtay dalkii Soomaaliya ay ka dhoofeen xoolo ka badan 3 milyan ku dhowaad inay u dhoofeen. Aan sidoo kalena aan rajaynayno suuqyo fara badan oo cusubna ilaa maalmaha soo socdana aan ku dhawaaqi doono aan helnay oo na soo gaaray. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inay dhoofkii xoolaha Soomaaliya meeshii ay mari jirtay meelo ka fiican ay gaarto. Hadlayay magaca wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dhirta Daaqa, waxaan maanta halkan idinku soo jeedinayaa in daahfurkii daaweynta xoolaha Soomaaliya uu furan yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ayaa waxa uu sheegay in lasoo gebagabeeyey diyaargarowgii qaabilaada ardada cusub ee sanadkan ay jaamacaddu qaadanaysay. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Jaamacadda Jigjiga ayaa sheegtay inay diyaargarow ugu jirto sidii ay u hirgelin lahayd siyaasadda cusub ee loo dejiyey waxbarashada sare ee dalka, waxayna jaamacaddu diyaargarow ugu jirtaa qaabilaadda ardayda cusub iyo kuwii hore ee wax ka baranaya ee fasaxa ku maqan sanadkan 2012-ka. Waa tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya.
Kusiisimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdi Axmed Xasan, ayaa maanta xafiiskiisa ku siiyey warbaahinta war-saxaafadeed uu kaga hadlayay heerka uu marayo howlaha u diyaargarowga qaabilaadda ardayda sanadkani cusub iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay sanadkani sanadihii hore ee lasoo dhaafay.
Waa sanad sanadadii hore ka duwan, oo waxyaabo kaga duwan yahay waxaa ka mid ah guud ahaan nidaamkii waxbarasho ee wadanka hadda kahor lagu hagi jiray baa la bedelay. Waxaanu sameynay markaa diyaargarow hadda kahor kuwii hadda kahor jiri jiray ka duwan. Jaamacadda sidaa ogsoon tihiin, isbedelo yar baa ka dhacay marka laga eego xagga maamulkeeda. Maamulkuna markaa maadaama isbedel dhacay, laftigeedana isbedelkan cusub ee imika yimid ee weliba road mapka waxbarashada lasoo dejiyay annaga ka duulina, markaa diyaargarow baan bilownay si markaa loogu diyaargaroobo ardaydii hore noogu soo xariisnayd jaamacadda iyo kuwa cusub imika lagu soo meeleen doono. Guddiyo kala duwan markaa qeybaha maamulka jaamacaddu ay leedahay ka kooban baa markaa asaasnay.
Kusiisimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ayaa sheegay in guud ahaanba ardayda cusub ee sanadkani kusoo xaroonaysa jaamacadda ee baranaysa digriiga koowaad ay sanadka koowaad qaadan doonaan koorsooyin isku mida oo salka ku haya barashada cilmi deegaan iyo cilmiga bulshada. Kusiisimaha madaxweynaha ayaa sheegay in ardayda digriiga koowaad qaadanaysa ay hadda ka hor ku dhammaystiri jireen 3 sano cashirada, haatanna laga dhigay 4 sano.
Sidaynu wada ogsoonnahay, hadda ka hor ardaygu markuu degree dhiganayo ama digriga koowaad dhiganayo, waxaa jiray programyo 3 sano lagu dhammaan jiray baa jiray, laakiin nidaamkii waa la bedelay. Waxaa jiray markaa nidaam hadda ka hor waddankan Etoobiya lagu dhaqi jiray, kaasaad moodaan dib loo soo celiyey, kaasoo inta badan dhigaya inuu ruux markuu digriga koowaad qaato uu 4 sano markuu ugu yaryahay, waa inuu 4 sano ardaygu jaamacadda ku xariisnaadaa. Kiibaa markaa sanadkan markaa dib loo soo celiyey. Sanadkan ardayda cusub ee soo xaroonaysa wax la yidhahdo freshman ama fresh course ama common course bay qaadanayaan. Markaa ardayda markay imanayaan, hadda ka hor waxaa la sameyn jiray college college baa loo kala saari jiray. College of engineering arday baa lagu soo qori jiray, business and economics sidoo kale, natural science-ga iyo qeybaha kale jaamacadda ka kooban tahay. Laakiin sanadkan waxaad moodaa in laba qaybood oo ardayda loo kala saaray, waa natural science qeyb la yidhaahdo iyo social science wax la yidhaahdo baa loo kala saaray. Taasaa markaa waxay kalibisaa in sanadka koowaad ardaydu maadooyinka qaadanayaan ay completely ay iska siman yihiin, kuwa naturalku dhammaan, hadduu biology yahay, hadduu physics yahay, hadduu chemistry yahay, dhammaan koorsooyinka sanadka koowaad qaadanayaan waa isku mid. Sanad kuwa kale social science sidoo kale, geographiga iyo historyga iyo waxyaabaha kale social science soo raacana koorsooyinka qaadanayaan dhammaan waa iska mid. Taas baa iyada laftigeeda waxaa anagu aan qorshahaan uga sii baaraan degnay. Waxaan sii tirkoobnay markaa macallimiintii aan haysanay bal maadooyinka noocaasa dhigi kara intay yihiin. Gaabo yar way nagu soo baxeen, kuwiina kolley imika suuqa qaar dad kuwa badan waan helay, kuwo kalena xitaa uu degan yahay inay soo inaan shaqaaleysiino toddobaadkan dhammaadkiisana. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaa yidhahdo dhowrka macallin ee naga dhiman ee koorsooyinka cusub ee imika waddanka la yargelinayo noo dhigi kara inaan toddobaadkan dhammaadkiisa hadduu Ilaa yidhahdo soo buuxin doono.
Madaxweynuhu maruu ka hadlayay howlaha uu diyaargarowga qaabilaada ardayda ayaa waxa uu sheegay inay xoogga saareen jiifka ardayda, goobaha cuntada iyo howlaha nadaafadda.
Marka jaamacad marka inta badan la yidhaahdo xagaaga markay hal sano oo dhan ardayda markay ku xariisnaadaan, ardayda way ka baxdaa. Marka ardayda markay fasax tegayaan sanadkaa, markaa meelo badan oo waqtiga aan la hagaajin karayn oo ardayda ku xariisnayd, hadday noqoto guryaha ardaydu ay degan yihiin, hadday noqoto ardaydu meelaha cuntada ka cunaan oo dhan baa marka hagaajin u baahan, dayactir u baahan. Kuwii inta badan waan eegnay, inta badan waa la sameeyey, qaarna waa la sameyn doonaa insha Allah.
Halkani waa gudaha jaamacadda Jigjiga oo la aasaasay sanadku markii uu ahaa 1999-kii, waa tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya. Waxaana jaamacaddan wax ka bartay arday aad u tiro badan oo ka kala yimid dhammaan deegaanada dalkan Itoobiya uu ka kooban yahay. Wakhti xaadirkana waxa ay jaamacaddu ku mashquulsan tahay sidii ay u qaabili lahayd ardayda sanadkan cusub ee 2012-ka, waa tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya ku soo xaroonaysa. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal TV, jaamacadda Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Ceelaf Weyn, wuxuuna baaqnabedi u diray beelahaasi walaala ay ku dagaalamay deegaankaasi Ceelaf Weyn. Yoone Sheekh Axmed ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimro ayaa maanta ka hadlay dagaal maalinimadii shalay ka dhacay deegaanka Masle oo hoos yimaada degmada Ceelaf Weyn, kaasi oo u dhexeeyey labadii arday ee hore ugu diriri jiray deegaanada Ceelaf Weyn. Waxaana gudoomiyuhu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, isagoona baaq u diray cid kasta oo arrintaasi khusayso. Sidoo kalena waxa uu digniin u diray dhinac kasta oo labadaasi beelood ka mid a oo isku dayay inuu mar kale dagaal qaado, kaasi oo uu sheegay inay u diyaarsan yihiin ciidamadu.
Maanta kolley war baa naga sugayso war maxaa ka dhacay Sanaag baa lalahaa. Haddii la odhanayo meeshaas meel roob ka daayay baa qolooyin reermihii isugu yimaadeenoo sahani dagaal baa ka dhacay. Iska horimaadkaa waxaa ku geeriyooday 5 qof, dhaawacu 9 baa laygu soo sheegay. Wuxuu dhintay Allah u naxariisto, waxa dhacawana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu se leenahay dee hortuu naf Ilaahay doonaya inuu dilo cidina ma baajin karto. Innagu talaynu ku leenahay, awood waxaynu leenahayna waa saaraynaa. Ciidankaa u gurmaday, ciidanka kale dhex galay, meel goob kastana imika ciidan ayaa taagan. Waxaanu uga degaynaa dadka inaan la arki karin cid urursan oo isu hubaynaysa inay dagaal qaado iyo weerar. Waxaanu uga digaynaa gaadiidka inay dad meelaha isugu soo guraan. Waxay ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo loo arko inay dhaqdhaqaaq colaadeed waddo, ama af ama adin kuu doonaba ha noqdee, inay tallaabada ku habboon ka qaataan. Waxaanu leenahay war waxaan aa isku abaabuleysaan, iska horgeynaysaan, waa inan iyo aabbihii abtigii, inan iyo in abtigii inagama go'aan. Ka waantooba, ilaahayna u noqda, Ilaahay ka yaaba. Aarsi walaalma noqdo, aduunbase ku aakhira seega. Iska daaya dhibaatada, tiina dambe eega, waxaa isu tiin eega, meel kale tegi maysaan, dambaa isku kiin haysata, shaydaan baa idinka dhex shaqaynaya. Iska daaya dhaqdhaqaaqa a wadaan, ka waantooba. Ciidamadana wax kastoo ay nagu qaadanayso inaynu meeshaa nabad ka dhalino diyaar baynu nahay, waajibkiina ka guta.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu baaq u diray madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanadaasi oo uu soo jeediyey inay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Su-aashaad weydiisay, ma fariin baad u diraysaa madax dhaqameedka? Haa, madax dhaqameedku de waa mas-uuliyadda koowaad ee ta dowladda ka horeysa. Iyagay ahayd inay waajibkoodan gutaan oo ay ka howlgalaan oo ay dadka dhex maraan oo ay wanaagga u sheegaan. Waxaad se moodaa qaarna inaad basaarayn, qaarna iyaga laftooduba ka mid yihiin mushkiladda lafteeda. Marka idina intiina lunsana Allaha soo hadiyaan leeyahay, intiina kalena war fadhiga ka kaco, waajibkiina gudoo, dadkiina wuxuu sheegay.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Munaasabad lagu xusayey 21 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan lagu xusayey 21 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo qaybo ka mid ah Golaha Suugaanleyda Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyn madasha suugaan ay ku cabirayaan wadaniyadda ka jeediyey qaar ka mid ah Golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
Adduunkan dheeligaa, adduunkan dhiigu quban, adduunkan dhaawaciyo bukaanka la dhiibi tiro, waqtigan dhiig miiradka ah, dharaarahan yaabiska ah, adduunkan dhoofka iyo hayaanka la dhiirigelin, dhabiilkayd iyo qorshayn, wax soo saar iyo dhigaal, adduunkan dheefta iyo dhaqaalaha lagu hormaro, halkii dhugmo iyo kas iyo garaad lagu dheelman jiray, adduunkan dhoyla'aan anaa dhahay lagu xukumo. Allaan kugu dhaariyee, Soomaalay dhiiraney, maxaad dhigatoy hadhow dhashaadu u aayayaan?
Baldaya Soomaali mida sahalka loo kala furfuray, bal eega siyaasadda iyo aqliga lagu kala sasabay, Bal eega siday dunida ugu silicsan tahay, bal eega siday bulshadu u sabaynayaan, bal eega siday dalkooda u saabuleen, bal eega siday dadnimo u sagootiyeen, bal eega siday dhammaan isku seegan tahay. Haddaan sixir bixin aqaan sidaa kuma fiirsadeen.
Gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirso Dhuux Maxamed Wehliye iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waa golo u dhisan badbaadinta ummaddiisa, waa golo u dhisan inuu kor u qaado garaadka ummadda Soomaaliyeed, waa golo loo dhisay inuu ka hor tago kala qaybinta qabyaaladeed iyo kala qoqobidda waddanka. Waa gole maanta u dabaaldegaya xafladdiisii 21aad iyo maalinta abwaanka, haddii ay noo madaxda nagu raacdo.
Hambalyo Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed, guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha golaha, sanad guuradooda maanta ay u dabaaldegayaan ee 21aad. Golaha abwaaniinta ama abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo waxgaradka fanka ku gudbiya dareenkooda ummadda Soomaaliyeed waxay u yihiin halbowlay u yihiin.
Ugu dambeynna gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay aas-aaska maalintan oo ku beegan sanad guuradii 21aad ee Golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
Abshir Bacadle iyo Guure ayaa iigu yimid aniga oo jooga Beexaani. Waxay geeyeen Suuq Bacaad baan tagnay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in la sameeyo golo abwaani, inaanu samayno fikirkaasaan qabnaa. Okay, waa fiican tahay. Marka waa isu urureen, halkaas ayuu ka aasaasmay 98-dii. Halka taariikhda hadda halka inoogu qoran ayuu ka aasaasmay oo aasaaseen. Waxaan leeyahay taariikhda waa u aqoonsanaynaa maalinta abwaanka Soomaaliyeed.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu taageeraya musharaxa madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug Cabdi Cabdulaahi Cabdi Cabdidheere ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa taageero loogu muujinayay musharax madaxweynaha Galmudug Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere. Madasha munaasabadaas waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanadaas. Ka qaybgalayaashii halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay taageero la garab taagan yihiin musharax Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere.
Xafladdan waxaa lagu taageerayaa musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere. Xafladdan waxay ku timid tala ay lahaayeen beeshu, aqoon-yahankeeda iyo odayaasheeda dhaqanka iyo haweenkeedu ay iskugu yimaadeen.
Annagu beel ahaan waxaan qabnaa go'aanna ku gaarnay Galmudugta cusub inay noqoto, haddii shala samirkeega ay ku dhisatay mid maanta annaga naloo buriyo, haddii la waayo inay noqoto mid cadaalad ku dhisan oo Mudug iyo Galgaduud ku dhisanta, labadaa gobol ay ka kooban tahay.
Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadka reer Galmudug looga baahan yahay in ay noqdaan dad isku duuban, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolka Mudug.
Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono, haddeer yaanaan u goyn, hadda u sheega gabdhihiina mashxaradayow, wallaahi bilaahi inaan waxba ka jirin waxaad ku mashxaradaysaan. Haddeera lugaha la qabana, haddeera dhimana. Alleynatu alleeyahay ummadda rasuulka aad tihiin, isgarab gala oo ismaqla oo ka Dhuusamareeb joogay ka gala, xaqiina raadsada. Xaq ma haysataan, waliga waayana ma haysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxba helin haddaanaan dad noqon oo kuwayga Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaada jooga, kuwa Galka jooga isu tegin iyo kuwa Xamar jooga. Guryo dheerdheer dhisa oo afarta dariiq ka xiran tahay, ayagaa laydinku imaanaya, cashuur baa laydinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kana ku tarakubay maysaan, guryihiinii ku dhisan maysaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweynaha Galmudug Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere.
Waxaa la rabaa in laga fakero in Galmudug dadka deegaanka u dhexeeya oo dan wada ah intaan dhisano, dadka walaalaheena deegaanka la degana ku qancino inaan aan mataqaanaa fikir ka gadna ah hogaamiyahan waa ninkii inamadeyn lahaa, isku keeni lahaa, cid gooniyana u shaqeyn maayo, deegaanka iyo dalka Galmudug ay u shaqeynayaan. Taas ayaa muhiim inaan ka shaqeyno. Markaan wax raadinaynana in lagu raadiyo cadaalad, ayadoo aan la dulmayn dad kaloo Soomaaliya deegaanka la dega, ayagoo aan la riixayn. Waxaa la rabaa deegaanka waa naga badan yahay, Ilaahay barwaaqu dhex dhigay, bad iyo berriba iyo xoolaba. Waxaan u baahannahay in loo fikro si Soomaalinimo ah. Deegaanka Galmudugna waa la wada leeyahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Lugu Dheere oo shir jir isku qabtay magaalada Nairobi ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowr oo ku aadan maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ka hadlay xilliga la caleemo saari doona madaxweynaha maamul goboleedkaasi. Masrax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay Nairobi ayaa ka hadlay arrimo kala duwan, isagoo ugu horeyn ka hadlay caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe.
Qurxintii iyo banaanbixintii noo harsan, insha Allahu. Caleemasaarkana oo qurxinta ah wuxuu noqon doonaa 26-ka bishaan aan ku jirno. Martiqaadka waan u dirnay dhammaan madaxda hay-adaha federaalka, waan u dirnay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaasha labada aqal, sanadka iyo golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, dhammaan casuumadaha u dirnay, beesha caalamka waa u dirnay. Arrinkaas waxaan rabaa in sidadaas oo yahay loo qaato.
Dhanka kale, madaxweyne Cabduqaadir Xaaji Luga Dheere ayaa sharci darro ku tilmaamay xariga wasiirkii amniga Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan halkaan ku xuso sida sharci darrada ah ee wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan looga afduubtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaan uga baaqayaa mas-uuliyiinta federaalka ee ugu horreeya madaxweynaha in xorriyaddiisa shuruudlaan loo soo celiyo, in la soo daayo baan halkaan uga baaqayaa madaxda federaalka ugu horreeya madaxweynaha. Waa ognahay dembi ma laha, waan garanaynaa wax loo haysto, idinkana waa garanaysaan. Waxaan rabnaa oo qabnaa oon af cod dheer ku leenahay wasiirka amniga Cabdirashiid Janan sida uu dhaqsiyaha badan in xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka digay in Jubbaland loo horseedo meel aysan ka soo laaban karin, isagoona ugu baaqay inay ku habboon tahay wax kasta in si wadajir ah nabadda looga shaqeeyo.
Maanta fursadda halumin, annaguna halka eryo nagu.
Weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun xunta kaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada inoo haray, bal markaan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express.
Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Wasaaradda warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in xukuumadda ay ka go-an tahay inay sii xoojiso isku xirka xogta shacabka iyo dowladda. Warkaasna mar kale waxaa Jigjiga ka soo diray Ibraahim Cabdi Muuse.
Wasaaradda warfaafinta deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay sii xoojinta isku xidhka shacabka iyo dowladda. Wasaaradda warfaafinta oo kalfadhigii baarlamanka ee u dambeeyey dib u habeyn lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid a waajibaadka ay u taagan tahay in ay si joogta ah iskugu xidha shacabka iyo dowladda. Haddaba wasaaraddu iyada oo ka duulaysa waajibaadkii loo igmaday ayaa waxa ay tobabar garaadkooda aqooneed kor loogu qaadaya u qabatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha waaxaha isku xidhka shacabka iyo dowladda ee xafiisyada heer deegaan. Tobabarkan ayaa waxaa casharada lagu qaadanayay waxaa ka mid ahaa sidii ay xog joogtaa ugu soo gudbin lahaayeen shacabka iyo weliba xidhiidhka ay la yeelan doonaan warbaahinta. Haddaba gabagabadii tobabarkan oo ay kasoo qayb gashay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Marwahibe Axmed Cumar ayaa sheegtay in xukuumadda haatan deegaanka ka arrimisa ay ka go-an tahay sidii ay usii xoojin lahayd guud ahaanba xidhiidhka shacabka iyo dowladda ka dhexeeya, iyadoo la adeegsanayo waaxaha isku xidhka shacabka iyo dowladda. Arrintaasina ay ka qaabi qaadanayso sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay xafiisyada dowladdu siiyaan shacabka deegaanka iyo sidii ay dowladdu uga jawaabi lahayd baahiyaha shacabka.
Waxaa naga go-an ka xukuumad ahaan, ka wasaarad ahaan, in xidhiidhka dadweynaha la xoojiyo oo qalabkay u baahnayeen loo dhammaystiro. Sidaas si lamid ah mas-uuliyiintana la fahansiiyo inuu lafdhabartii xafiiska ama sectorka uu yahay ama institutionkaba yahay.
Marwahibe Axmed Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay sii xoojinta waaxaha adeega isku xidhka shacabka iyo dowladda si looga jawaabo baahiyaha shacabka ee ku aadan sidii ay u heli lahaayeen xog dhammaystiran oo ku aadan adeegyada ay bixiyaan xafiisyada dowladdu.
Xidhiidhka dadweynuhu mar kasta waa lafdhabarta xafiiska. Institution ha ahaado, organization ha ahaado, waax yari haddayna xidhiidh dadweyne ayna lahayn, waaxdaasi ma dhaqaaqi karto, because waaxdaas waxay u baahan tahay qofka ay u adeegayso tabashadiisa, wuxuu qabanayo inuu gaadhsiiyo oo u faahfaahiyo, Qorshaha u yaalla inuu ummadda u faahfaahiyo ama qaybta uu adeegayay inuu gaadhsiiyo. Taasna xidhiidhka dadweynaha oo keliya ayaa qaban kara. Iyo dadweynuhu waxay tabanayaan inuu u soo celiyo ama feedbacka ama jawaab celinta ummadda ka soo qaado organizationka, institutionka ama dowladda uu usoo jawaab celinta uu keeno. Taana waxaa qaban karan waa xidhiidhka dadweynaha.
Dhinacooda macallimiintii iyo qaar ka mida tobabarqaatayaashii ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa agaasinka xidhiidhka dowladda Mudane Abdeeq Maxamed.
Tababarkan ujeedadiisu waxa weeyaan waa tababar lagu kobcinayo xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiin xubnaha xidhiidhka dadweynaha ee xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana soo diyaariyey waa xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nuxurka iyo dantaan ka leenayna wax kale maahin, waxaan ka leenahay waxa weeyaan maadaama xafiisyada dowladdu ay la taallo dhammaan wixii xog iyo macluumaad ay shacabku u baahnaayeen, waxaan rabnaa xubnaha xidhiidhka dadweynuhu inay xogta ay xafiisyadu hayaan oo dhan in shacabka laga qaybgeliyo, shacabka loo soo bandhigo.
Waa jiray marar kale loo qabtay, laakiin qaabkan ma ahayn. Iminka qaab wuxuu ahaa ay dadku ficil ay uga gud ficil ahaan lagu ay u samaynayaan shaqada ayay ahayd. Marka markii hore wuxuu ahaa theory ahaan baa loo qaadanayay, iminkana qaab ficil oo practice ayaa loo sameynayay dadka oo ay iyagaa ficilkiiba actionkii sameynayay.
Muddada labada maalmood socday cashiro muhiima maaragtay ayaan ka baranaa la odhan karaa. Waxaa ka mid ah waajibaadka shaqee laga sugayo madaxa arrimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee xafiisyada maxay tahay, waajibaadka laga sugayo maxay tahay, shaqadooda ise maxay tahay, xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo warfaafinta maxay tahay, iyaga iyo miidiyaga kale xidhiidhka ka dhexeeya muxuu yahay, waajibaadka laga sugayay waa maxay. Waxaa halkaa ka caddaaday inaan ogaanay mashiinka keliya xafiiska dhaqaajinaya howlihiisa ee isku xidhaya shacabka iyo dowladda inuu yahay xafiiska xidhiidhka dadweynaha.
Aqoon fara badan oo naga maqnayd, experience badan aan ka faa'iidnay, kuna rajo weynahay saan uga midho dhalin lahayn ama dadka aan u wacyigelin lahayn. Faa'iido badanna annagoo maanta inta joogta inta ka maqan ay ka turjumaysa inay inta ka maqan ay mataqaanaa si wanaagsan u gaadhsiiso. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan tixgelino labada cisho tababarka noo socday waqtiga nagaga baxay faa'iidadeeda si aad iyo aad muhiim u ah inaan annaguna informationka si muhiima dadka aan u gaadhsiino.
Haddaba tobabarkani ayaa la filayaa haddii uu dhaqan galay inuu wax weyn kusoo kordhin doono xidhiidhka ka dhexeeya dowladda iyo shacabka, iyadoo hadda la tilmaamay inay jirto xog la-aan ka dhexaysa shacabka iyo dowladda. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Jigjiga.
Shirkadda Air Jabuuti ayaa waxaa heshiis lagu taageerayo dadka lixaad kale ay la gashay wakaaladda qaranka ee dadka lixaad kala. Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday madaxa shirkadda dayuuradaha Air Jabuuti Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi iyo agaasimaha wakaaladda qaran ee dadka lixaadka lah Ducaale Siciid Maxamuud, waxauna ka dhacay xafiiska shirkadda dayuuradaha Air Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Heshiiskan ayaa looga gol leeyahay sidii taageero loogu siin lahay dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay, iyadoo shirkadda Air Jabuuti ay taageerayso dadkani waqtiyada ay raacayaan duulimaadyada. Madaxa shirkadda duulimaadyada ee Air Jabuuti Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi ayaa ka hadlay heshiiskaasi.
Aad baan ugu qashuucay maaragtay walaalkay Ducaale tallaabada weyn uu maaragtay uu maanta uu buuxiyey isagiiyo maaragtay isagoo maaragtay tixraacaya siyaasadda madaxweynaha oo maaragtay dadkii maaragtay baahida gaarka qabay inay maaragtay loo gargaaro oo loo ag joogsado, isagoo taa tixraacayo maaragtay maanta meel marnayd uu noo buuxiyey maanta waddanka Jabuuti. Ilaahay baa mahadlay, isagana waa aad baan ugu qashuucay maaragtay aan uu hambaleynaya. Waxa weeye diyaaradda waa diyaarad qaran weeyaan, ma aha diyaarad shisheeyaa maaha. Dad baahi gaar qabaan way raacaan, badidooda way raacaan, amba Hargeysa ha u raacaan amba waddanada jaarka ha u raacaan. Waxa weeye inaan anaguna aan idhaahno ba dadkii baahida gaarka qabay sidee baan u garab joogsan lahayn, ha noqoto maaragtay airportka dhexdiisa, ha noqoto diyaaradda dhexdeeda, amba ha noqoto maaragtay imika tallaabadan aan maaragtay aan isla qaadnay aan idhahnay okay aan sidee bay maaragtay inii garab joogsanaysaa diyaaradda qaranka ay dadkan baahida gaarka qaba ee reer Jabuutiya. Dad ajnabiya maaha. Maanta haddaan anagu garab joogsan weyno qof bini aadan oo kaloo shisheeya, maxaaban ma asistaanaha ugu weydiisanaynaaba. Annagu horta tallaabada aan qaadno, annaga horta walaalahayaga aan garab joogsanno, wax aliya waxay jecel yihiin annagu horta maaragtay aan la garab joogsano. Waxaad aragtaa airportka Djibouti oo kale iminka aniga iyo maaragtay walaalkay Sharmaake waan kala sheekaysan doonaa maanta. Meelo waxaa jira maaragtay ay u baahan yihiin dadku Dadka maaragtay baahida gaarka qaba ay maashka oo kale maaragtay imika lunch baan furay VIP-ga, dadkan baahida gaarka qaba sidee bay u kori doonaan? Waxyaalahaas waxyaala maaragtay shalay inaga maqnaa weeyaan, laakiin maanta uu Ducaale maaragtay de waxaan convention kala saxeexanna way ku baraarujinaysaa garab iyo maaragtay walaaltinimo iyo maaragtay waa naga garab helay. Shirkadda maaragtay waxay ay kugu caawin karayso way kugu caawin. Waxa weeye plan de sécurité noqotaya, haba diyaaradda dhexdeeda noqotaya amba madaarka dhexdiisa noqotaya, dad maaragtay u gaara oo maaragtay dadka maaragtay baahida gaarka qaba garab joogsanaya, sida waddanada airportada internationalka oo kale ah. Marka waxa weeye waan ku tali jirnaa hadduu Ilahay yidhahdo.
Dhinaciisa, madaxa wakaaladda dadka lixaadka leh ee waddanka Jabuuti, Ducaale Siciid Maxamuud, oo heshiiskaasi qayb ka ahaa ayaa ka warbixiyey heshiiskan iyo waxa uu ka tarayo baahida ay qabaan dadka lixaadka la.
Heshiiskani runtii waa heshiis garabgal ama taageero u ah hay-adda qaran ee dadka baahida gaar kale, una ah suuqgeyn hay-adda ama shirkadda duulimaadka Air Jabuuti. Maxaa yeelay way iskaashadaan hay-adaha adduunyada maanta ugu horeeyay sponsor amba dadka ay caawiyaan adduunyada maanta waa dadka handicappiga. Markaa sidaa daraaddeed waan ku faraxsanay walaalka Cabdiraxmaan tallaabada uu qaaday iyo heshiiska wada seexanay. Heshiiskan oo qodobo badan ka kooban haddaan soo koobo, waa heshiis runtii ay Air Jabuuti nagu caawinayso dhaqaale ama sidii aan ugu adeegi lahayn dadka baahida gaar kale, ama ha noqoto shaqogeyn ama ha noqoto yacnihii taageerasiin xagga howl maalmeedkayga. Annaguna waxaan u samayn doonaa haddii Air Jabuuti inaan ka caawino accessibility, maadaama diyaaraddeenu diyaarad caalamiya tahay, sidii qof kasta oo soo raaco rakaabkayga ah ay u heli lahaayeen gargaarkii u baahneen dadka baahida gaar kale. Hadday noqoto inaan ugu dhejino brailkii diyaaraddu ay akhrisay, buugaantii securityga brailkii yacnihii, ama shaqaalaha laftooda aan ku tababaran see loo kaxiyaa qofka baahida gaar kale basajiga diyaaradda la socda. Marka waa istaageersi runtii, cilmi iyo yacni tala wadaag. Calaamadaha iyaga amba astaanta adduunyada maanta diyaaradaha ugu fiicanna waxay isticmaalaan waa calaamadaha dadka baahida gaar kale.
Axmed Cabdikariim Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Intadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Alla wadan ogolaado daawadeen mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.